Ayna ka dhacayso deegaankan Xamarweyne khaasatan, oo aniga waxay ii tahay, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay shay arrin aad iyo aad maaragtay gaar ay ii tahay, maxaa yeelay ayadaan ka soo bilaabay markaan shaqo qabanayo, ayadaan ka soo bilaabay. Gabadhii guddoomiyaha ahayd oo meesha ka hadlaysay, guddoomiyihii haweenka, aabbaheediyaa waxaan islahaa jirnay guddigii kacaanka ee degmada Xamarweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay meesha aan fadhino iyo xafiiskaan aan joogno dhagax dhigiddeeda koowaad iyo dhismaheeda inaan ka soo qayb qaatay. Sharaf bay ii tahay taas. Haddii aan intaas ka gudbo, runtii waxaan aan jeclahay inaan si gaara horta ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo horteenna fadhiya yaan jeclahay, oo runtii door weyn ka soo qaatay, maxaan ku idhahdaa, deegaankan howlihiisa gaarka ah, oo mar walba ayaga odayaanta loogu tago wax ka qabta. Degmadan Xamarweyne run ahaantii waxaad moodaa xoogo inay ka duwan tahay degmooyinka kale, waa ka duwan tahay dabeecada dadkeeda iyo nabad jeceelka lagu tilmaamay iyo qaabka loo wada nool yahayba. Degmadan waxay caan ku tahay haweenku waa mahadsan yihiin, waxay soo xusuusanayaan waayo waayo xaajiye aamo, Ilaahay ha u raxmado, iyana soo xusuusanayaan maaragtay. Marka runtii degmadan ka duwanaanshahaasaytii waxay u keentay deegaankan muuqaalkiisa markaad aragtaan waxaa arkaysaan nooc walboo dad inay akudaaraysa ay soo dhoweysay, oo waxaa ku nool dad meelo kala duwan ka yimid, ama Carab ha ka yimaadeen, ama Hindi ha ka yimaadeen, ama meelo badan ha ka yimaadeen, ama Soomaalida gobollada ha ka yimaadeen, dhammaantooda waxay ku soo dhaweysay gacmo furan ay ku soo dhaweysay. Intaas waxaa waaye waxaa u sahlay waxaa waaye xadaaradda la sheegaya, la tilmaamayay oo dhagacad uu sheegay, taasaa maaragtay saldhig u ah. Haddaan u soo noqdo maamulka, dadka reer Xamarweyne waxay leeyihiin dhaqanay leeyihiin. Dhaqankoodii waxaa waaye waxay jecel yihiin sanadka markii la gaaro shirkay ku dhammaystaan, waxooda ay isku gudbiyaan. Meesha hadda waxaa la Cabdulqaadir oo Naceemi caradaan ciriiri waayo. Cabdulqaadir waxay saari doontaa mas'uuliyad oo gaar ay saari doontaa. Run waaye, imkaaniyaadka waa yar yahay. Degmadan waxaa waaye degmo runtii xadaarad aad iyo aad u dheer leh. Waxaa soo galo dad badan oo gaaray kumaanka ayaa soo galo maalintii 5, 6,000, 7,000 iyo haddaysan ka badnan ayaa soo galo oo u soo doonto, maxaan ku idhahdaa, marka shaqo u soo doonto, ka shaqaysto suuqeeda, habeenkiina ka guuro. Dadkaas ayaga ah runtii waxay ku dhaafaan meeshaan qashin badanaa meesha lagu dhaafaa oo qashin caadi ah waaye iyo ku dhaafaan. Mas'uuliyadda degmada marka haddii degmadii ay tahay degmo ganacsi ah lagu yaqaano, qaar waxay u soo doontaan ganacsi u soo doontaan, qaar waxay u soo doontaan iskuulay u soo doontaan. Maxaa yeelay degmadan waxaa yaallo wax walbo ummadnimada maaragtay aasaas ku ah. Iskuulaa yaallo, ganacsiyaa yaallo, jaamacadaa yaallo, maxkamadihiyaa yaallo, wax walbo ummad maaragtay aasaaska nolosheeda ayaa yaallo. Degmadan waxay bixisaa canshuur aad u badan ayay bixisaa, ama dadka imaanaya ha noqdaan ama dadka degan ha noqdaan. Maamulka gobolka Banaadir dhowr jeer aan kala hadalnay, waxa ay bixinayaan waxaa waaye inuu kusoo noqdo way. Waxa ay bixinayaan, tax ay bixinayaan, inuu kusoo noqdo way. Dalkan waxaa lagu dhaqaa system federaal lagu dhaqaa. Systemkan federaalka ah hoosuu ka soo bilaabana, wuxuu ka imaanaa waaxda yuu ka imaanaa, unuguu ka imaanaa, yuu ka soo dhismaa ilaa uu ka soo gaaro dowladda. Dhismahaas ma jiri doono, degmadanna ma gudbi doonto, mana guulaysan doonto haddii lacagta canshuurta ay bixiso haddaan iyada ku soo noqonin. Ma la ogolaan karo waddooyinkooda inay jabsanaadaan, lama ogolaan karo. Ma la ogolaan karo degmadan inay maarata ambulatory laga waayo oo ku filan, ma la ogolaan karo. Ma la ogolaan karo. Ma la ogolaan karo. Codkaan meel walbaana ku sheegaynaa, waa sheegnay, basma waa fadhidaa, dowladda hoose waa u gudbinay, haddana waa u gudbinaynaa maaragtay. Madaxnimada Cabdulqaadir maanta lasoo magacaabay waa transition waay. Maanta Cabdulqaadiraa joogo, beri qof kala imaanaya, beri dambe qof kala imaanaya. Xildhibaannimada saasii la mid eh, wasiirnimada saasii la mid eh, guddoomiye xubin saasii la mid eh. Waxaa waye deegaanka waxa aan tegayn dadkiisa waay. Dowladnimadana deegaankay ka bilaabataa.
Dowladnimadana deegaankay ka bilaabataa, deegaankana waa dadkiisa. Dadkiisa marka lama rabe waa kuwa shaqeyna lama rabe. Degmadan maantii la dhisayay, degmooyinka dhagacadda waa fadhiyaa, tusaaley u ahayd, haddaan been sheegin, tusaaley u ahayd. Oo haddii maxay tusaale u ahayd? Waxay tusaale u ahayd abaabulkii, tusaale u ahayd dadka wax soo dhaweynayo, systemkii jir wax soo dhaweynayo degmadaa laga wadi jiray. Meelaha ugu weyn madaxda lagu soo dhaweeyay, aeroboorka hadday tahay, madaxtooyada hadday tahay, bulshada reer Xamarweyna la kaxayn jiray. Maxaa loo kaxayn jiray? Waxaa lagu kaxayn jiray dhagacadda waa fadhiyaa, waa wada shaqayn jirnay. Waxay ahayd punctualitada, macnaha shay ballan dhowrista, ballan dhowrista reer Xamarweyne marka loo yeero waxay ahayn diyaar bay ahaayeen. Laba, maamul fiicnaanta. Saddex, dadka laftirkooda, nidaamkooda, nadaafadooda iyo siday maaragtay shay u dhisan yihiin. Afar, dad waxay ahaayeen dowlad jecel, rabo canshuurta si maaragtay toos maalin walba u bixin jiray. Canshuurta ay bixiyaanna waa dareemi jireen Xamar say u dhisantay, maaragtay sida ay noqotay. Marka haddii Ilaahay annaga uu na siiyey Xamarweyne haddaan nahay oo xaafadaheena ay noqdeen xaafadii waxaan dhan ay ku soo hiranayeen, xilkana saaran aad ugu ballaaran yahay. Maamulka oo nagala raban ma noqon doono maamul Cabdulqaadir keligiisa ku filnaan doono ma noqon doonto. Cabdulqaadir hadduu waayo, Cabdulqaadir hadduu waayo, hadduu gacan waayo, magaceena waa xumaana. Waxaa waaye geesi haddaa aragtaan inuu guulaysto, waxay mar walba ku xiran tahay matiyaa gadaashiisa joogo, dadkiisa waa bulshadiisa ula shaqeyn waay. Lagaama laha xaafadda, xaafadda lagaama laha. Adigaa lagaa rabaa inaad dhisato, adigaa lagaa rabaa caafimaadkiisa inaad ka shaqayso, adaa lagaa rabaa inaad shaqayso. Dowladda xaqa loogu leeyahay ayadana waxay bixiyeen inuu qayb ka mid ku soo noqdo degmada oo maxaan ku idhahdaa maanta gacan la siiyo. Odayaasha Cabdulqaadir waxaan kala dardaarmaa odayaashii Xamarweyne meeshay fadhiyaan, meeshay fadhiyaan, waxaan filaa inay ku noqdaan wasiila aad ku gaari lahayd dadkaaga aad ku gaari lahayd. Odayaasha in la soo dhoweeyo. Maamulka gobolka Banaadir dhowr jeer aan kala hadalnay odayaasha maaragtay reer Xamarweyne degmadaani dadkeedii, odayaasheedii, odayaal soo halgami waayo, odayaal onesta waa xishoodaan inay wax weydiiyaan. Marka inan aragti loo yeeshaan rajaynayna oo waxyaabihii aan soo gudbinay in la tixgeliyo. Marka Helmaan waxaa la yidhi Xamar iyo Xamarweyne iyo Shingaani xaniinfay. Xamarweyne haddaad sheegtay, Shingaani waa sheegtay. Waxaa waaye ma kala go'i karaan, ma kala go'i karaan, inaysan kala go'in. Inaysan kala go'i karin waxaa idinku sheeginaa dhammaan, maxaan ku idhahdaa, odayaasha meesha fadhiya Xamarweyne iyo Shingaaniba, waxaan leenahay gogol aan isu dhimaadno, aan fadhiisano bishii mar oo beryahan dambe maaragtay xoogoo ciriiri naga galay oo haddana aan rajaynayno aan ka wada hadalnay in dib loo soo celiyo maaragtay ay hooshooda meesha kasii wataan. Waxaad moodaa waqtiga waa la sii kululaaday. Cabdulqaadir waxaan u rajaynaynaa, maxaan ku rabaa maaragtay gul badan aan u rajaynaynaa. Afka ma lenihi annaga diyaaraan unahay, anoo ku hadlaa afka xildhibaanada maaragtay deegaankan maaragtay constituency ka tirsan, diyaar bay yihiin inay maaragtay gacan ka geystaan. Sidaas kale mid odayaashana saasoo kale iyagana waxaa waaye waa hadleen sida oo malaaq uu kuu sheegay, gacanaan ku siin doonaa, af ma ahe, waxaa waaye niiday naga tahay, waa kula shaqaynaynaa. Deegaankeena waa jecelnahay, waa ku dhalanay maaragtay, waxbaan ku soo baranay, waa ku soo barbaarnay, meesha aad joogtid waxbaan ka soo dhisnay. Marka saasee lamida waxaan rajaynaynaa ururka haweenka mar labaad maxaad gaaraan u soo jeedinaynaa Basma sidaasee lamid eh oo runtii markay meesha inoo timid ayada laftarkeeda dareenkeeda maxaan ku idhahdaa maaragtay nagama maqnin oo gacan ka geysato mar walba. Waxay dhaqdhaqaaqan dhacay oo dhan maaragtay lug bay ku leedahay, taasna sharaf bay noo tahay. Sidaan idiin sheeg waa la kululaaday kala goy karin. Waxaa idinku sheeginaa dhammaan, maxaan ku idhahdaa, odayaasha meesha fadhiya Xamarweyne iyo Shingaaniba, waxaan leenahay gogol aan isu dhimaadno, aan fadhiisano bishii mar oo beryahan dambe maaragtay xoogoo ciriiri naga galay oo haddana aan rajaynayno aan ka wada hadalnay in dib loo soo celiyo maaragtay ay hooshooda meesha kasii wataan. Waxaad moodaa waqtiga waa la sii kululaaday. Cabdulqaadir waxaan u rajaynaynaa, maxaan ku rabaa maaragtay gul badan aan u rajaynaynaa. Afka ma lenihi annaga diyaaraan unahay, anoo ku hadlaa afka xildhibaanada maaragtay deegaankan maaragtay constituency ka tirsan, diyaar bay yihiin inay maaragtay gacan ka geystaan. Sidaas kale mid odayaashana saasoo kale iyagana waxaa waaye waa hadleen sida oo malaaq uu kuu sheegay, gacanaan ku siin doonaa, af ma ahe, waxaa waaye niiday naga tahay, waa kula shaqaynaynaa. Deegaankeena waa jecelnahay, waa ku dhalanay maaragtay, waxbaan ku soo baranay, waa ku soo barbaarnay, meesha aad joogtid waxbaan ka soo dhisnay. Marka saasee lamida waxaan rajaynaynaa ururka haweenka mar labaad maxaad gaaraan u soo jeedinaynaa Basma sidaasii la mid ah oo runtii markay meesha inoo timid ayada laftarkeeda dareenkeeda, maxaan ku yidhahdaa, maaragtay nagama maqnin oo gacan ka geysato mar walba. Waxay dhaqdhaqaaqan dhacay oo dhan maaragtay lug bay ku leedahay, taasna sharaf bay noo tahay. Sidaan idiin sheeg waa la kululaa.